Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatuhu. Walaalaha sharafta Soomaali, kusoo dhawaada programkii Nolosha Dhabta ah. Waa odaygii 60 jirka oo malakamuud ka cararay. Waa maalin kale iyo socodkeeni exercise-ka ahaa. Marka maanta stepkaada ilaali, maanta stepkaada ilaali. Meeqaad socotay? Dad barkiis badanaa stepka waxay xisaabaan markay yani ay guri ku jiraan iyo telefoonka jeebka ugu jiro iyo waxaas. Exercise lama dhaha. Marka waxaa la rabaa waxaad u qasaday oo spa-ga aaday yaa loo baahan yahay, ama gurigaada dhexdiisa ama gymkaad aadid. Marka insha Allahu tacaala waa marka ugu horeysa programka wuxuu ku saabsanaa caafimaadkaada ka fikir oo aad iyo aad u dadaal. Haddii amar Ilaahay mataqaana aad dhiigkar qabto, sokor qabtid, keliya ku xanuunayaan, markaan cholesterol qabtid, wax badan qabtid, alxamdulilah. Waa anigu aad ogtihiin haddana alxamdulilah waxaa waaye caafimaadkaydu wuu soo kordhiyaa, inkastoo dee ay dee mataqaana weli wixii ay keliyaha ay liitaan, dee keliyaha stage 4 ay marayaan, stage 4. Marka stage 4 waad ogaataan wax sahlan maaha, laakiin 2020-kii hadda dhexdooda saasaan aan ku jiro oo waxay leeyihin dhakhtarka waxay ku leeyihin waa stable, meeshaas maraysaa, dhib ma leh, waa fiican tahay sidaad wad ku wadid. Marka waxaa kaloo program kale aan ka hadalna, walaalaha sharafta leh, mustaqbalka carruurteenna Yurub iyo Maraykan qurbahan ku dhalnay. Marka maanta waa ila socda walaalkeen. Marka walaalkii waxaan ku weydiiyey, annagu dadkan qurbaha jooga, Maraykan, Yurub, Australia, Canada, qurbaha guud ahaan, ma kula tahay meesha inaan ka noqonayno?
Ifafaalaha hadda muuqda. Ee horta adiga iyo bulshadaba waa salaamaya.
Salaamullah.
Marka waxaan ifafaalaha hadda muuqda, dad socda ma jira.
Wax socda ma leh.
Wax socda ma jira. Inta socotana waysa. Reasonka ay u soo noqonaana, dadkii waxaa weeye dal ay degaan oy ku nabadgalaan oy iskuulkii iyo carruurtii iyo noloshoodii ay ka maareeyaan waa adag tahay ilaa ay wax hagaagaan oo dowlad lagu tashada, amniga iyo istiqraarka looga tashada. Amni istiqraar waa waxa wax bini'aadanka ugu horeeya uu ku meel dega, uu ku nabadgalaa.
Sax waay. Sax waay.
Haddii intaa la hela, dadkii waa dad noqonaya waa jiraan, laakiin intooda badan dad noqonaya maaha. Sababtay u noqonayna waxaa weeye nolosha sida ay tahay meeshii lagu noqon lahaa ayaan stable lahayn. Maadaama sida ay tahay waxay ku qurux badan tahay, anugu habeen walba waxaan ku seexdaa ama aan ku riyoodaa inaan noqonayo berito.
Yani adii shakhsiyan dalka intaad joogtay, intaad soo sano joogtay, waxaad is lahayd beri noqo.
23 sanaan jooga. Maalin walba waxaan isleeyahay beritaa tegi doonta.
Haye, niyada kaaga jirtaa.
Niyadaan ka rinna. Laakiin ficilkii ma haya.
Ficilka ma leh.
Haa.
Qof kastoo Soomaaliyeedna
Qof walba oo inta mujtamaca aan arkayna wuxuu leeyahay qof walba waa soconayaa, waa tegayaa, sanadka dambaa ii go'on.
waa saas. Haye, wax socdana ma leh.
Wax socda maahee. Hataa 2 shilin uu ku tago isku xero uu meesha u taga ma hayo.
Marka maxaa xalle, maadaama meeshaan annagu aan degannahay, caruur aan ku dhalnay, carruurteeda carruur kale kusoo dhali doonaan, meeshiina riyo bis lahaya oo lee anigu waa guuriya aadan guuraynin, maxaa marka carruurtan lagu badbaadin karaa mustaqbalka?
Carruurtan waxaa lagu badbaadin karaa Ilaahay weynoo waaxidkaa marka hore inuu badbaadiye. Bacdi Allah tala ay u baahan tahay, raggeeda ay talo u baahan tahay, Culummada tale looga baahan yahay, dadka waxgaradka iyo dadka mutacalimiinta ah ayaa looga baahan yahay inay dadkaasi ay meeleeyaan.
Sax waay. Sax waay. Oo laga sii fikiro.
Laga fikira, iskuulla islaamiga loo dhiso, maxaan ku yidhaha, meelo ay dadka ku kulmaan oo waaweyn oo laisugu keeno dadka, in laisugu taga Soomaalinimo iyo dadka ummadda oo dhan meel u dhexaysa oo dhextaa laisku wacyigeliya, Loo hagaajiya oo wax loo qabtaa.
Sax waay. loo hagaajiyo. Sax waay. Sax waay. Horta khayr Allah ku siiyo, waa kugu raacsan arrintaada ayada.
Jamiican.
Dad barkiisa oo waxaa jira ducaad ah oo runtii Maraykanka meel kasta joogaan, waa dadaaleen oo masaajida dhowr ah Yay inoo dhiseen.
Way dhiseen.
Ilaahay khayr ha ka siiyo.
Aamin.
Runtii waana lagu badbaaday, laakiin waa wax aad u yar, waa wax nafla maaha.
Waa run.
Ani midda hadda lee iskuul islaami ah loo dhiso, badanaa dadka waxaan ku booriyaa
Waa kaas.
Dad waxaa jira Ilaahay hanti siiyey oo Xamar jooga, oo Jigjiga jooga, oo Jabuuti jooga, Hargeysa jooga, Nairobi jooga.
Waa run. Meel walbaba. Ama Maraykan ba ha jooga.
Dadkaas marka in lagu booriyo, waryaadee, ma rabtaa ajir?
Waa run.
Ma rabtaa diinta Islaamka inaa u gargaarto? In tansurullaha yansurkum.
Absolutely.
Ilaahay dhahay, ma rabtaa inaa u gargaarto? Ma rabtaa inaa sadaqul jaariya heshid?
Dabcan.
Waxaad yeelaysaa businesskaada expand it.
Waa run.
Businesskaada Maraykan gey.
Waa run.
Micnaheeda maaha inaad carruur kuwaada geysid. Micnaheeda maaha inaad adig tagtid, inaad dad la shirkootid, iskuulo islaami furitid, adigoo dadkan u danayna.
Waa run. Waa run.
Marka dadkan qaxootiga Afrika, dadkan joogo Yurub, waxaan ku arkay Maraykan, qurbaha joogo, masaakiin inay yihiin aan ogaada aniga.
Waa run.
Because iskuul islaam ma dhisi karaan, ma awoodaan.
Ma karaan.
Masaajidyaha dhib iyo rafaad lagu dhisay.
Aa lagu dhisaa, waa.
Ma awoodaan inay masaajid keligiis. Nairobi waxaan ku soo arkay hal nin aa dhaha masaajid faataxada igu mara.
Waa sax.
Hal nin.
Waa nin waxay Waa run.
Xamaraa ka sii daran. Dadkaas marka inay dadkeenna waaweyn oo waxgaradka ay la taliyaan oo ay dhahdaan, waree asxaabtii ridwaanullaahi calayhim diinta intay ku fidiyeen business aa u badnaa.
Waa run.
Businesskaasoo, laakiin dadka waxaa laga dhaadhiciyey dhul gaale ha isku tegin, waa ku fasaadaysaa. Waa sax waaye, dhul gaale in la imaado maaha, laakiin inaad diinta ku fidisid oo dadkan joogo oo beri adi carruurtaada fasahaadin doono.
Annagu waa tagnayba de. Iyagaa heraya.
Markaan adiga maxaa marka intaas laga fikiri lahaa, waxa bisoo laga fikira waa ka soo noqdo dalkii. Hadda ka horaa wadaad baan la kulmay.
Waa gartay.
Wuxuu yidhi, waxaan ku yidhi fikirka hadda adiga ku weydiinaya oo kale yaan weydiiyey.
Waa run.
Waxaan niyow dee dhibkaanaa jira, waa dhiban yihiin ummaddan.
Waa run. Waa run.
Marka waxay u baahantay in loo fikiro.
Waa run.
Carruurtaan haddaan hadda laga fikirin oo dhaqankan suuban lagu shubin, berri ayagoo gaale ah La arki doonaa.
ayaa la arkay. Waa run.
Wadaadkii wuxuu igu yidhi, Cusmaan, adig kuwaadi ma badbaadis.
Waa run.
Kuwaadi haawe?
Ma badbaadis.
Ma badbaadis.
Kuwiisa maahane waa ummadii kale.
War waxaan idhi waxaa ala marka waxaan ku yidhi, war ummad Soomaaliya ka fikirayne, kuwayda haddaa i weydiisay Ani alxamdulillah kuwayda horta waa kaxay, Afrikaan geena, Afrikay ku maqan yihiin.
Maxaad qoys ugu soo noqon? Waa run. Waa run.
Markaasaan ku idhi, meesha horta waxaas business lagama fikiro.
Waa run.
Adi business kama fikiro.
Waa sax.
Ilaa maalinkaas dadku waxaan u akhrinaa, nabigeenu wuxuu yidhi sal Allahu alayhi wasalam, laa yuuminu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Qofka bini abaan uma rumaynin ilaa ood asaga naftiisa waxaad la jecel walaalkiisa kala jeclaa.
Jeclaada.
Meeshaan carruuraa joogta, kuwayda bisa badbaadi faa'iido ma laha.
Waa run. Dumar baa jira, carruur iyo dumar kamid.
Aa jira.
Waa jira.
Kuwayda waxaa ka sii dar markay weynaadaan, kuwii saaxiibka lahaayeen halkaa oon anay badbaadin waayey oon iskuuladoodii diintooda ka fikiri waayey ay ku soo noqonayaan. Hadhowna waa saaxiibyaalkood, waa la qabsanayaan.
Absolutely.
Marka adi bis haddaa iska fikirto. Marka waxaan ku yidhi wadaadkii, adiga carruur ma leedahay? Carruurtayda weligay meeshaan ma keenin ugu dhahay. Waa inaan naqaano moogta.
Waa run.
Weligaa meeshaan cunug kuma dhalin miya? Wuxuu ku yidhi, hal gabaraan ku dhalay.
Waa gartay.
Halkii gabartee soo Ilaahay mas-uul kaama saar, kullukum raaci kullukum mas-uul can raaciyati, soo ma dhihin?
Raaciyatihi, nacam.
Haa, soo gabadhii waxaan rabay inaan ka kaxeeye, hooyadeeda ii diiduu yidhi.
Mujtamacii weynaa iyo bulshada kama fikirin ninka wadaadka.
Marka waxaan idhi, waxaad ogaataa kaama saaraysa naagta hooy, naagta ii diiday, yani hooyadeeda diiday kaama saaraysa.
Kaama saarayso.
Mas-uuliyadda cunuga aad inta ma ku dhashay adaa mas-uul ka eh.
Adaa Waa run.
Berri hadday gaalowdo iyo hadday si kale noqotoba, marka waxau yidhi iskuul islaami ma geysan.
Adaa u qoran, haa.
Iskuul islaami ma geysan ma yidhi, waaba lii diiday, markaan waa ka tala baxay.
Waa gartay.
Saas marka waxaan hadda pointkeeda waxaa weeye, saas in loo fikiro maaha.
Waxa uma tirsana gabadhaas hadda.
Saas uma fikir, ha u fikirin.
Waa run.
Kuwayda bisaan badbaadi ha u fikirin.
May.
Waxaa laga fikiraa bulshadan ummadda Soomaali oo qurbaha jooga waa dhiban yihiin, berri ayagoo dhaqan kale lasoo baray maray ay imaadaan dalka Soomaaliya, dadkay bedeleen yaa.
Waa run. Waa run. Waa run. Ama Amaba imaanayaan.
Haa.
Saasay ku ba'ayaan.
Saasay ku ba'ayaan. Haddii kale waa imaada imaad aday ku rogayaan.
Waa kaas.
Ee niyow saas ha u fikirin. Wadaadkii aniga dhexda anaga ay ka talatiba.
Waa sax.
Dad badan meelaha wada fadhinee. Markaas waxaa la yidhi, adi ninkan waa kaa qumiya fikirkiisa, waa kaa qumiya. Adi waxaa la yidhi, adi bisa iska, ninkaas waa nin sheekh weyn waay.
Waa sax.
Adi bisa iska fikiraa la yidhi.
Waa run.
Marka meesha aniga Ummadda Soomaali marka aniga waxaan ku boorinaynaa, waryahayd meeshan annagu waa degnay.
Ummadda kama fikirin. Waa run.
Meel maxaa la yidhi ama Ama ka maqnaa waa muuqo.
ka maqnaa ama ka muuqo. Waa run.
Alxamdulilah, markaas waxaan u duceeyaa Ilaahay jannatu firdawska carruurta u badbaadiye.
Amiin.
Ducaadda Maraykanka iyo Yurub meel kasta joogaan oo masaajida isku dayeen, dhowr masaajid noo dhiseen, laakiin waa yaryihiin.
Waa run. Waa sax.
In marka laga marka in laga mataqaanaa in laga dhaadhiciyo, culimmadeena waaweyn ka dhaadhiciyeen, ninka Dahabshiil imisa iskuul islaama dhisan karaa?
Waa run.
Ninka la yihahdaa Harmuud imisa iskuul islaama dhisan karaa?
Waa run.
Imisa ay badbaadin karaan?
Khayru xisaab.
Waa badiyin in marka Marka aniga adiga waxba naga maqlayaan, shiiqa weyne la degnaa waxba ka maqlayaan.
Mujtamac ay badbaadin karaan. Waa sax.
War wax kale iska daa, waxaan aad iyo aad mataqaanaa campaignkan ku jiro waxaa waaye in culum badan ka soo dhacay markaan Kenya tagay, masaajidka adiga gacanta ku haysatid mid la lamaane eh Maraykan ka soo dhiso, lacagta ka soo baxdana Ha la soo shubay madaaris iyo dadka masaakiinta ku baari ku baari.
Waa run. Halkaa ka dhis. Waa run. Ka qaado. Waa run.
Alxamdulilah, dhowr qof kulli markay yidhahd waa un iga maqleen.
Way maqleen.
Laakiin waxaa la rabaa Culimmadeen waaweyn arrintan kamid ay u qaadaan sida gaalada missionarieska maartay. Missionarieska iskuullay soo dhisan.
Ay soo dhisaan.
Cunugaada ay bedel rabaan educationkiisa.
Ha, waxay cunaan ay siinayaan.
Adigana dhaqankaada la fadhida.
Meel bay seexinayaan. Wax walbay qabanayaan.
Adigana dhaqankaadii aad leedahay.
Waad la
Alxamdulilah, ani Xamar waxaan ku haystaa hanti, Maray Nairobi hanti aan ku haystaa, Jigjigi, Jabuuti, Hargeysa. Waxaan kale waxba igama gelin. Waxaad ogaataa gurigaada kugu soo gelaysaa. Marka insha Allah, walaala sharafta, intaasaan kusoo koobaynaa. Waxaan ku boorinayna xadiidka Nabi sal alay wasallam: "Ina linafsika calayka xaq, ina linafsika calayka xaqa." Naftaada xaq bay kula xaqeeda sii. Walaalkeeda xanuunsada, biyaha badan cab walaashay, lugta badso.
Socodka badi.
Cuntada mataqaanaa bedel.
Control.
Cusbe iyo saliid iyo sokor iska ilaali. Insha Allah waxaa waaye yani ummadaana waa u gargaari.
Insha Allah.
Adigina waa isa gargaari, carruurtaan oo gargaari.
Insha Allah.
Baaraka Allahu fiikum.
Allah inuu
Walaalkay waa mahadsanta, jazaaka Allahu khayr.
Akram Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Salaam.